Hirshabeelle waxay ugu hooseysaa dhammaan maamul goboleedyada waddanka ka jira. Xildhibaanna male, oday dhaqano fiicanna ma lahan. Kulligood waa dad 90 iyo wixii ka dambeeye aana maamul soo marin. Kulli hogaamiye kooxeedii waa. Ma jiro nin maamul goboleed madax ka ah oo dowlad Soomaaliyaba kasoo shaqeeya ma filaynaba wax wanaag inoo ka imaanayo. In loo taliyo moogiye ma talin karaan. Hirshabeelle waaba ugu sii liidataabo. Xildhibaan oo federaal ah oo dowlad Soomaaliya kasoo shaqeeya ma jiro. Marjac oday dhaqameed oo isjecel oo danta guud u taaganna ma jiro. Kulli waxaa waaye waa dad kala socdo, isdagaalsan, isnaceb, tartan xun ka dhexdhexeeya waay. Waxay toban iyo dhowrka nin oo meesha tagay, hal nin oo dowlad Soomaaliya soo shaqeeya ma ku jiro. Dowlad wanaag ma yaqaanaan. Kulli waa ismadhaantiyo dhashood waay. Waa inta laga cudubilaysanayo, waa inta oo ugaaska uu dhahay waaye, adinka ayaa maanta ii diiday inaan Hiiraan tago, public lagu dhahay waay. Intoodaas haddii la dhaho baxa nin iska soo doorta, waa iska soo dooran waayeen. Qolada ka sii xun kuwan waa qolada Nairobi fadhiso oo ganacsatada oo hebel iyo hebel iyo hebel lala dhihi karo. Ugaas xildhibaan ugaaska ka dambeeyana ma jiro. Kulli guud ahaan Hirshabeelle xildhibaan ma laha. Doorashada Hirshabeelle waxaa waaye horta Hirshabeelle waxay ugu hooseysaa dhammaan maamul goboleedyada waddanka ka jiro. Waa meesha keliya ugu liidata waaye. Xildhibaanna male, oday dhaqano fiicanna ma lahan. Xildhibaano daacad ka ahoo dowladdii Soomaaliya kasoo shaqeeyey ama dowladnimo u bilaawad intaa ma ahan. Kulligood waa dad 90 iyo wixii ka dambeeye aana maamul soo marin. Maamulka maadaama qofka uu soo marinna, waxaa waaye meesha uu joogo wax allaale wuxuu ku qiyaasayaa nolosha hore uu ku jiray. System dowladeed hal nin oo maamul goboleed ah oo Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo la dhihi karo ninkana muxuu ahaa dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey, from Puntland Dani kasoo bilaabo, Axmed Madow ku gee, ma jiro. Kulli hogaamiye kooxeedii waaye. Dani wuxuu uga fiican yahay ganacsi ganacsi iyo xisbuldiineedyada ka mid uu ku jiray. Wuxuuna ahaa wasiirka qorsheynta ugu horreeyey oo maaragtay Xasan Sheekh uu doorto uu ahaa. Siyaasadna Xasan Sheekh aa soo geliyay, saaxiibana waa ahaayeen. Marka ma jiro, asigaasaa ugu ron. Ma jiro nin maamul goboleed madax ka ah oo dowlad Soomaaliyaba kasoo shaqeeya ma jiro. Saas awgeed ma filaynaba wax wanaag inoo ka imaanayo. In loo taliyo moogiye ma talin karaan. Hirshabeelle waaba ugu sii liidataabo. Xildhibaan oo dowlad Soomaaliya kasoo shaqeeya ma ku jiro. Hal xildhibaan oo federaal ah oo dowlad Soomaaliya kasoo shaqeeya ma jiro, oo maamul fiican soo qabtay ma jiro. Waa Hirshabeelle oo dhan marjac oday dhaqameed oo isjecel oo danta guud u taaganna ma jiro. Kulli waxaa waaye waa dad kala socdo, isdagaalsan, isnaceb, tartan xun ka dhexdhexeeya waay. Waxay ugu duwan yihiin maamulada kale sida Somaliland, Puntland, waa midaas waay midda ugu duwan yihiin. Markee kuwan kale waxay leeyihiin marjac. Puntland waxaan ku ammaana marjac loo noqday leeyihiin, odayaal dhaqan loo noqday leeyihiin. Hirshabeelle ma lahan. Waxaa la dhahay been fakatay run way ka daran tahay. Ugaas Yuusuf, maasha Allah, waa ugaas fiican, waa ugaas dan guud u taagan, sharaf iyo karaamo ayuu naga mudan yahay. Laakiin siyaasiyiin ama xildhibaano asiga ka dambeeyo oo talo ka qaato oo go'aanka uu gaaro ku raaco ma jirto. Toban iyo dhowrka nin oo meesha tagay, hal ninoo dowlad Soomaaliya soo shaqeeya ma ku jiro. Hal nin oo dowlad Soomaaliya soo shaqeeya ma ku jiro. Dowlad wanaag ma yaqaanaan. Kulligood waxay ku miciyeysteen maamuladan hadda jiro oo 90-madii wixii ka dambeeyey, 2000 iyo xoogaagii wixii ka dambeeyey, Cabdullaahi Yusuf wixii ka dambeeyey, kuwo mucaarad ahaa oo Daara Osi gruubkiisa ahaa, kuwo oo maaragtay oo ayagana hogaamiye kooxeedya ahaa, meelay jireen la jirin, waxaasay ahaayeen. Hal nin oo inta madaxweynaha iyo ugaaska lama suuran oo reer Hiiraan markii laga soo tago beesha Xawaadle ay leedahay wallahi ninkaasaa la qaadan karaa kuma jiro.
Kulli waa ismadhaantiyo dhashood waay. Waa inta laga cudubilaysanayo waay. Waa inta oo ugaaska uu dhahay waaye, adinka ayaa maanta ii diiday inaan Hiiraan tago, public lagu dhahay waay. Haddana ayaga jeceyl uu u qabo uma imaanin. Nin ka soo shaqeeya dowlad Soomaali ma laha. Intoodaas haddii la dhaho baxa nin iska soo doorta, waa iska soo dooran waayeen. Intoodaas waa in ku xiran gruub kale oo ganacsato ah oo fadhiya Nairobi oo mar walba jecel danta reer Hiiraan, ugaaska yimaado, xildhibaanka yimaado, inay hijack ku sameeyaan. Qolada ka sii xun kuwan waa qolada Nairobi fadhiso oo ganacsatada ah oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, ugaaskana aanan taladiisa maarkin oo qaadanaynin. Ayaga waxa ay rabaan inay dhex marsadaan rabaan, ugaaskana uu ka diidan yahay. Marka ugaaska oday dhaqan wada socdo oo fiican ma jiro, oday dhaqan oo dhahayo jooga ma jiro oo joogsanayo, xildhibaan ugaaska ka dambeeyana ma jiro. Kulligood meesha markay tagaan ay ugaasay wada leeyihiin, markay ka baxaanna waxa uu sheegay dhan qashinka kusoo shubayaan. Niman talo u haya ma laha. Guud ahaan Hirshabeelle xildhibaan ma laha.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.